Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa shirka ka socda magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland iyo marxaladaha ku gadaaman iyo waxyaabihii shirkaasi laga sheegay, qaabka shirka habsami u socodkiisu oo ilaa iyo hadda yahay. Shirku dabcan maalintii labaad ayuu ka soconayaa magaalada Garowe, waana maalintii labaad oo dabcan xidhiidha. Shirka waxaa isugu yimid madaxyaweyntii maamul goboleedyada saddex ka mida iyo sidoo kale xubno ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta. Sidoo kale waxaa kulankaasi iyadana qeyb ka ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo aada u fara badan, meelo kala duwanna isaga yimid. Waxaa kaloo qeyb ka ah midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartami doona xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ee weli lagu muransan yahay. Waxaynu eegi doonaa shirkan iyo waxyaabaha laga filan karo iyo khudbadihii laga jeediyey oo qeybo ka mida aanu si kooban idinku taaban doona. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo dabcan aada uga barateen barnaamijka inuu mar walba inoo falanqeeya. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal hadda ka waran Garowe ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta gelinkii hore diiraddaa si fiican loogu hayay, adi laftaadu dadka diiradda ku hayaad ka mid ahayd. Ka waran hadda kulankii Garowe iyo meesha xaalku maray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa Nuurow, shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Intaa kadib, marka la fiiriyo dee shirka Garowe, waxaad moodaa haatan yacni mid jawi cusub iyo maaragtay weji cusub oo siyaasadeed oo dalka Soomaaliya uu yeelanayo, mid laga rajeynayo inuu yahay oo maxaan ku idhahdaa to dee marxaladda dalku uu haatan marahayo waa xilli kala guura. Xilliga kala guurka ah in maaragtay to waddo toosan iyo dariiqa maaragtay to lagu wada socon karo oo laysku fahmi karo in maaragtay to la jeexo ayaa muhiima, maadaama marka ay ku guul daraysatay xukuumaddii hadda Villa Soomaaliya fadhigeedu uu ahaa ee maaragtay la rabay inay dadka Soomaaliyeed isku wado wax dadka u wada cuntami kara oo lagu wada qanci karo oo ugu yaraan maaragtay to lagu tilmaami karo wax maaragtay la wada leeyahay in ay maaragtay dadka ku hogaamiso, maadaama laga waayey, qasab waxaa noqotay shirkan in uu maaragtay to uu yimaado. Shirkana inta badan waa shir maaragtay to dee uu machadka Heritage la yidhaahdo uu soo maaragtay abaabulo oo isagu soo ablaableeyo qodobada lagaga doodayo iyo maaragtay to waxyaabaha lagaga hadlayana isagu uu maaragtay inta badan keeno. Shirkan marka waxa uu noqday, awal hore shir wuxuu ahaan jiray inta badan dadka Soomaalida ah lagaga hadlo arrimahooda kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxyaaba noocaasa. Kan hadda waxaa diiradda lagu saaray sideen uga bixi karnaa yacni meel ku gaadhka ama ku meel gaadhnimada dastuurka Soomaaliya, sababtoo ah dastuurka Soomaaliya ilaa iyo sanadii 2011-kii wuxuu ahaa kumeel gaadh, waa 9 sannadood. Waxaa isbedelay saddex xukuumadood baa isbedeshay: xukuumaddii Shariif Sheekh Axmed, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan Farmaajo hadda waktigeedu dhammaaday. Hal tallaabo ana horay looma qaadin. Yacni in dal dowlad leh oo nidaamkiisii uu shaqaynayo dastuurkiisii uu ahaado kumeel gaadh ama qabyo oo maaragtay to qof waliba dhinacuu doono uu iskaga maaragtay jiito, taasaa maaragtay yaa waxay noqotay wax la yaab leh. Halkaasa marka yaa diiradda lagu saarayey. Wuxuu marka si maaragtay haddana lama filaana isugu bedelay mid lagaga hadlo xaaladda dhabta ah ee maanta taagan ee dalka Soomaaliya uu ku jiro siyaasad ahaan, khilaaf siyaasiya oo xadhgagoostay oo aan qaab loo xakameeya lahayn yaa maaragtay maanta dalka ka jira. Qof waliba marka hadduu ka hadli lahaa xitaa dastuur, xagga doorashadan buu babac isu siin, sababtoo ah waa Haa, sababtoo ah waa marxaladda rasmiga ah ee maanta taagan weye oo hadda lagamaba hadli karo maxaan ku idhahdaa to dastuurka see qabyada looga saari karaa iyo qaabkee maaragtay yaa inay maaragtay ay hogaamiyaan ay tahay iyo waxaa hadda ma yaallo meesha.
Dastuurkiiba ma aaday.
Waxaa yaalla doorasho waa in la qabto lagu wada qanacsan yahay.
Aragtida la wadaagaya marka maxay tahay haddii doorasho laga hadlayo?
Aragtida la wadaagayo ee wax dee waa nin walba horta dhinaciisa.
Ilaan meesha waxaa La yidhi waa shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliya.
Haa, aragtida la wadaagayo kolkii hore qorshuhu wuxuu ahaa in qaabka ugu habboon ee marxaladana looga bixi karo dastuurkan qabyadana Kumeelgaadhnimada ama qabyada looga saari karo yaa qorshuhu ahaa.
Kumeelgaadhnimada looga saari karo.
Way isku raran yihiin labada marxaladood. Marxaladda siyaasiga ah ee dalku ku jiro, in uu dalku ku jiro waxaa horseeday ama kalifayaba dastuurkan qabyo qoraalka ah. Qoladan Villa Soomaaliyana dee dhabarkayba ka tuurtayba, ugama duwana. Haa, maxaan ku idhahdaa to maaragtay sheeka xariirooyinka buwaagtii ay ku qoraayeen oo kale yuu u yahayba. Marka marxaladdu Sida ay hadda u muuqato waxaa weeyaan in shirkani uu yahay shir la doonayo in dalka Soomaaliya marxaladda uu maanta marayo ay noqoto mid laga wada arrimiyo oo la wada leeyahay, oo maxaan ku idhahdaa to wax laysla ogol yahay shirka ay ka soo baxdo, waxaasina uu noqdo wax ay ku meermarto maaragtay Soomaaliya muddada dhowrka bilooda ee inugu soo foolle ee xukuumaddan maaragtay to waqtiyeedu dhammaanayana ay maaragtay to iyadana laga gaadhayo timekeeda. Marka kolley waa weji cusub baa ka soo bixi doona hadduuse Ilaahay
Yaa meesha khudbada ka jeediyo khudbada ku lahaa? Ilaa meesha 500 oo qof dad ka badan baa isugu yimid.
Meesha waxaa isugu tegey horta yacni indhihii shacabka Soomaaliyeed baa meesha isugu tegey.
Waay.
Waxgaradkii hadday Soomaaliya aqoon-yahan iyo hogaamin siyaasadeed lahayd, min madaxweyne ilaa iyo kii maaragtay hadda jaamacadda ka qalin jabiyey, meesha la wada joogaa.
Waay.
Dee khudbadana waa la wada jeediyey.
Waay.
Khudbadaha qaar waxaa jiray dee maaragtay to xamaasado iyo xasaasiyad badan xambaarsanaa oo laysku xagxaganayey, kuwa laysku difaacayey baa jiray.
Waay.
Maxaan ku idhahdaa to haddii aynu soo qaadano hogaamiye kooxeedyada oo kale meesha jooga, Waa un isku mid iyaga iyo hogaamiye kooxeeda meesha jooga.
Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada la odhanaya.
Ha, wayba diideen iyagu. Siciidani xali waa diiday, wuxuu yidhi weligiin naga tanaasul weyne, meesha isaga taga. Marka
Laakiin dastuurka waa ogol in madaxweyne la yidhaahdo.
Qabyada ah.
Ha, kaa qabyada ah.
Ha, dee qabyada ah waa waxyaalaha ay tahay in maaragtay meesha maaragtay dastuurka lagu maaragtay si fiican loogu qoray ka mid tahay.
Laga
Mas-uuliyiintaasi waxyaabo badan bay ka hadleen, iyagaa ugu muhiimsanaa shalayto shirkii ahaa. Maxaan ku idhahdaa to dee waktigana maxaad moodaa to inuu dabada ka furaa oo khudbado dheer dheer waxaa meesha lasoo dhigay su-aalo goosgoosa oo la weydiinayey maaragtay to madaxda, siiba saddexda madaxweyne maamul goboleed ee meesha jooga la weydiinayey yaa iyaguna jiray.
Ee meesha jooga.
Shirka hilfaha la isugu qaaday, waxba laysuma reeban, qof kasta oo su-aal qabay su-aashii
Way ii kaada hadda aan kala halkaa markay marayso aan wax yar kala qaadno. Maamul goboleedyada waa u iman doonaa. Xukuumadda yaa meeshan inta ugu badan dabka lagu saarayay ama dowladda hadda xilka haysa? Waxaa u joogay Cismaan Dubbe iyo Mahdi Guuleed. Mahdi baa dabcan khudbadiisa aynu inta badan aragnay. Waxyaabihii Mahdi uu ka hadlay maxaa ka mid ah?
De Mahdi wuu gabyey uun. Hebel baa yidhi oo wuxuu yidhi, Keenadiid baa gabyey oo wuxuu yidhi, iyo Qamaan baa gabyey oo wuxuu yidhi, uu meesha la yimid garnaqsi camal, maxaan ku dhahaa, gabayadii garnaqsiyada 2000 oo sano ka hor la tiriyey iyo soo
Isagu yuu u garnaqsanaya? Isagaaba loo garnaqsanaya.
Isaga wuxuu yidhi dee nimankan meesha jooga indhaha cadcad ee maxaan ku dhahaa wada kursi doonka ah, horta kursigu inama qaaduu yidhi. Ninkaa marka meesha jooga iyo 50-ka nin ee meeshan wada kursi doonka ah yow garnaqi doona buu yidhi. See loogu garnaqi buu yidhi. Bal ciddii u garnaqi lahayd meeshan ha laga soo dhex saaro buu yidhi.
Dastuurkana u garnaqi lahay maa lagu soo noqdo?
Ya dastuurka isaga iyo kooxdiisu ma rabaan dee. Hadiiba dastuurka la aadahayo, waxa inta dhulka la dhiga leeyahay urarkaas, maxaan ku idhahdaa to Soomaaliya cid ha dooratay, qolo waliba baarlamaankiini keena, xaafad waliba baarlamaankaagi keen, kadibna maalin goboleedka lasoo mariyo oo sidaa Xamar ha loogu soo diro, oo nin walba wixii Ilaahay uu siiyo meeshaas ha ka qaado. Dee muranba ma joogin mogtay, laba Cali ba isuma imaateen.
Mahdi waxyaabihii
Dhibka ugu badan baa wuxuu yahay in Villa Soomaaliya mas-uuliyiinta hadda joogta ee Farmaajo kowga ka yahay inaanay ku qanacsanayn nasiibkoodaba, wax kalsooniyana aanay isu qabin, oo fariimuhu uga soo dhacayaan meel kale. Afawarqi iyo maxaan ku idhahdaa Addis Ababa unbaa fariimuhu uga soo dhacayaan. Marka waxaa weeye yacni wax marka Soomaaliyaho uu u baahan yahay iyo wax Soomaaliya talo uu uga baahan yahay iyo wax tartan uu uga baahan yahayba ma jiro. Marka waxa joogaba siyaas unbaa maaragtay ama soo hadlay ama soo wactay.
Waay Mahdi waxyaabuu ka hadlay Waxaa ka mid ah la yidhi guriga cad ama aqalka cad ee Farmaajo ku jira ciddii Sidii looga saari lahaa ku talagala.
sidii looga saari lahaa. Ha.
Ereygaas see loo macnaysan karaa? Siyaabo kala duwan baa loo
Maya, waxaa loo macnaysan karaa isagu dee aqalka cad isagaa ku jira. Waa horta ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Soomaaliya weeyaan.
Ya.
Ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Soomaaliya waa Mahdi Guuleed Khadar weeyaan.
Roob laawa.
Moj si waa in la raadiyo, la weydiiyo, la aawa soo garan. Isagu marka wuxuu sheegay
Sabab ii sheeg, halkaa dhaafin, halkaa dhaafin.
inay iyagu waxooda diyaarsadeen.
Jaamac, halkaa ii dhaafin.
Haahe, waan ku noqon doonaaye. Inay iyagu waxooda diyaarsadeen, qoladan Villa Soomaaliya fadhida, inay iyagu waxooda diyaarsadeen siay kusii joogi lahaayeenna ay go'aamiyeen, ay qorsheeyeen, Xoog iyo xoolo iyo xeelad waxay dooniba ha noqotee, soomaalia garan sifo marka nalagaga saari kara Aqalka Cad. Ninkii damac kaga jiray ama danaynayayow, meesha kuma haysaane. Shir kolba meel laysugu yimaadi iyo waa qayliyeynaa iyo waxaasi meesha kama shaqaynayaane. Caqligii kale eed meesha nagaga saari lahaydeen la imaada. Annagu waa waxanagii waa diyaarsanay, waa isku dubaridanay, waana habaysannahay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay.
Wakaa, haye.
Dib iigu yar noqo ereygan aad leedahay Mahdi baa rasmiya, maxaad ku sababaysa?
De waxaan ku sababeeyey weli waanu loo magacaabin, laakiin shaqadii ra-iisul wasaaraha isagaa qabanaya. Dalka maanta waxaa xukuma ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada nin baa isaga hooseysa, cid kale oo tale iyo tusaale ku leh ma jirto. Hadday ka tegi weyda waadaaha gadaashiisa kooxda ku jirta ee ay ka mid yihiin Fahdi iyo muxuu ahaa Fahdi Yaasiin iyo Cabdi Cali Raage iyo maxaan ku idhahdaa dad noocaasa oo iyagu maxaan ku idhahdaa jingada ka dambeeya, kuwaana waa gooni weeyaan.
Fahdi Yaasiin. Laakiin indhaha hore.
Laakiin indhaha hore waa Mahdi Guuleed wey. Dalka oo dhan isagaa xukuma maanta marka xaqiiqda laga hadlaayo. Haddii dee khayaali laisu sheegahayana waa gooni weeyaan.
Aad ba umahadsan tahay. Waan ka gudbaya. Waxaan u malayn shareecadad bixisay waa la fahmay, cid kugu raacday tii kugu diidaba. Aan ka gudubno, waxaan u imanaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Axmed aan ku horeyno oo aad attentionkiisu isaga u yara taagnaa. Waxyaabuu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Dee Axmed meesha cadho unbuu la tegey.
Waay.
Oka nin cadhaysan oo meesha ka dhex toosay unbuu ahaa. Oka dad qofkuna hadduu cadhaysan yahay, moogtahay, dee waa loo tixgeliyaa cadhadiisa, moogtahay.
Waay.
Marka dee kolley muddo 20 iyo dhowr daqiiqo ah Yuu hadlayey oo uu weliba cadho hadlayay oo waxyaalaha meesha Farmaajo uga baaqday buu ku jiray.
Iyo hadlay. Waay, Axmed waxaa la yidhi qolada mucaaradkaa ama aan idhaahdo xisbiyada mucaaradkaa ee hadda musharaxiinta, midowga musharaxiinta, iyaga laftooda oo aada la isugu xamanayay sibuu madfac ugu tuuray.
Ma Axmed horta sidiisaba cidnaba uma turaba markuu hadlahayo. Yacni nina dan kama galo, wuxuu rabo ku hadlaa isaga, wixii maskaxdiisa ku jira iyo qaabka uu rabo inuu u hadlo yuu u hadlaa isagu.
Laakiin kuwan madfaca ku tuuray soomuuna isku jir
Kuwana marka dee maya xulafadu meesha waxaa lagaga hadlayay dan iyo maslaxa Soomaaliyeed baa lagaga hadlayay. Dan gaar ah oo xulafay iyo maaragtay to innagaa isku wax aan lagagama hadlaynin.
Xulafo lagama hadlayo.
Danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxada qaranka Soomaaliya iyo sidii dowladda maaragtay kooraha korkooda saaran ee maxaan ku dhahdaa to ay la habaabeen Farmaajo iyo kooxdiisu in maaragtay laga soo celiyo qardajeexa ee dhabadii saxda ahayd lagu soo celiyo, intaa unbuu ka hadlay. Soomaadan garan. Marka dee inta hadduu ka hadlana, dee nimankan musharaxiinta naftirkoodu danaha ay fiirinayaan ma aha dan qaran ee waa toodii gaarka ahayd weeye. Nin walba dantiisa. Aduu hadda haddaad madaxweyne doonto, qaabkii aad ku gaari lahayd unbaad ku gaadhaysaa. Hadday milyan dhimanayso, muhiimaddu waxaa kuu muuqda kursiga ee dadka dhimanaya kuma muuqdaan. Marka dadkan kursiga u wada hilaacaya, marka war idinkuna meel maaragtayto aan laga soo celin doonin oo hadhow aydan ka soo celin karin ha geynina. War Farmaajo, bahashi adna waad la habaawdee, badda soo dhig oo waxba ha ka cabsanin. Garoowe e waa meeshaad madaxweynaha u ahayd, dhulkaad xukuntay qayb ka tahay. Anaa mas-uuliyadaada qaadaya oo damaanad qaadaya amnigaaga iyo maxaan ku idhahdaa inta meesha aad joogte ee soo bax oo imow oo kaale oo shirka kasoo qayb gal oo dalka dadkan iyo dalkan hogaami oo hogaanka u qabo. Qaab noocaasuu Farmaajona ula hadlay. Inta kale ee hadalladiisu waxay ahaayeen yar maaragtay iska garnaqsi iyo cadho hadal iyo maxaan ku idhahdaa laakiin labada qolo markii uu ka hadlayay danta iyo maaragtay guud ee dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, si quman oo geesinimo ku jirto oo labada dhinacba uu mid walba maaragtay runta u sheegay yuu ka hadlay.
Waa fahmay, intaa kale intaa kale macno badan uma sii
Oo qoladana wuxuu yidhi war meel aynaa kasoo celin doonin ha gaadhsiinin. Intaasaa ugu muhiimsanba, sababtoo ah haddii maanta in maxaan ku idhahdaa ay rabsha dhacdo, in kasta oo marnaba ayna dhacaynin wixii 91-kii dhacay oo waa wax dhibaato in ugu filan weeyaan.
Haddana kulley waa wax dadka Soomaaliyeed
Laakiin in Farmaajo meesha laga caydhiyo way iska fiican tahay.
Iyo dibdhac. Waay, aanu imaana Deni. Muxuu ka hadlay isagu?
Deni de isagu wuxuu ka hadlay shakiga uu ka qabo maaragtay qoladan Villa Soomaaliya joogtay, meesha hadda joogtay ee ku yar naxday, way ku naxeen moogtahay. Marka wuxuu yidhi meesha hadalladii uu jeediyey ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed yaa wax iiga baxeen buu yidhi moogta. De Mahdina warkiisa ma cadayninba hadalku markii dee dadkii Qofkii fahmaya fahmaya, annagu meel looma jeedno yidhi Mahdi.
Gabayo buu soo qaaday. Meel looma socon.
Ninkii marka wax kale intuu la yimaado meesha maxaan ku idhahaa to ama Naga shidi lahaa haa cuud haddaad haysaan iyo jaawi intaad soo qaadaan naga shiday buu yidhi meesha anu meel si kale u baxno Ma jirto haa.
Muxuu ku qabsanaya? Ma garanayo.
Markaana moojeed mafaryaro bidix bay ka bixi mooji shaydaankaa la shidi jiray moogta marka. Marka isaguna wuxuu yidhi taasaan fahmay buu yidhi. Waa muhiimadda warku moogtahay. Waxaan fahmay buu yidhi waxa meesha ka jira ee Villa Soomaaliya ka jira oo hadalkii Mahdi aan kala dhex baxay.
Mar laga hadlay Mar laga hadlay arrimaha federaalka iyo waxaas iyo magacan madaxweynaha cidda qaadan karta iyo Deni waxaad mooday inuu si ugu yaradkaa, weliba uu yidhi haddii wada joog la diido kala joog baa la heli. Bal ka warran arrintaas.
Dee marka la fiiriyo waa sax horta, isagu dee aragtidiisa unbuu ku hadlahayay iyo hogaanka Puntland ahaan oo kale. Tee federaalka Soomaaliya horta Puntland baa saldhig u ah, iyada aasaas u ah, iyadaa dhidibada u taagtay, soomaadan garan? Waa hooyadii federaalka Puntland, Jubbalandna waa maaragtay to waa aabihii federaalka, soo maahayn horta? Oo tii labaad ay ku xigtay ahayd. Marka inta badanna dee Puntland warkeeda maba qarisaba.
Waa iska cadyahay.
Wuu iska cadyahay, haa.
Hey.
Hadda ka hor iyagu yidhi dee confederation waa in la aado markay maaragtay ka qoladan fasalska ah waxaa xalayta ka hadlayay, soo ma ahayn ra'iisul wasaare ninka Mahdi Guuleed? Hadla wuxuu yidhi Juxaa buu yidhi markuu meesha nala joogay golaha wasiirada la wada joogay buu yidhi Markii qodob lasoo dhigay buu yidhi wuxuu dhihi jiray buu yidhi indho federaal ha lagu eego.
indho federaal lagu eego jir. Hey.
Markii dambe meesha laga caydhiyeyna Garowe intuu tegay buu yidhi confederation ha laga dhigo.
Confederation Hey.
Hadduu sii hadlana waa go'aynaabaa ku xigta. Marka waa aragti ay qabaan shacabka reer Puntland in mar walba la qiimeeyo, la tixgeliyo nidaamka federaalismka ah, sababtoo ah Soomaaliya way diriirtay, way dagaalantay, waxay u dirirtay ama waxay ku dirirtayna wuxuu ahaa nidaam dalka ka talinayay oo maaragtay to isagu awooddii ummadda inta jeebka ku aruursaday sida uu rabo dadkii u maamulay iyo dalkii wuxuu raba isaga tuntay, awooddii iyo hantidii shacabka iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed koox gaara intay u gacan gashay oo markaasi aan mas-uuliyadba qaadi karin inay kula tuntaan shacabkii oo maxaanku idhahdaa ay waxay rabaan iyagu ay sameeyaan. Tiibaa marka meesha ka muuqata, dadaan mas-uuliyad qaadi karin, aan ummad hogaamin karin, tala aan lagu aamini karin yay si khaldan taladii gacanta ugu gashay. Markay kooxda noocaas oo kale ah taladu ay gacanta u gashana, dee dadka wax badan baa ka imaanaya. Dadka doonaya in la wada joogo ee Soomaaliya qarannimadeedii iyo dowladnimadeeda ay awoodeeda maaragtay to mid caalamka ka dhex muuqata ay noqoto marka la rabo, iyo marka la maaragtay ay taladii gacanta u gasho koox aan maaragtay to yacni fikirkoodu uusan dhaafsiisnayn labadooda indhood hortooda, waa kala labo.
Way.
Kooxda hadda meesha joogtay Farmaajo uu hogaaminayo, waxa indhahoodu ay qabanayaan aqligoodu ma dhaafsana.
Aad ba umahadsan tahay. Qoorqoor baan u imanaynaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, meeshuu joogay khudbadiisa haddaad daawatay, waxyaabihii ugu badnaa isagu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Dee isagu waxa uun maaragtay wuxuu un ka hadlahayay in loo baahan yahay in laisu tanaasulo, la ilaaliyo dowladnimada iyo nidaamka federalismka ah.
Ma nimankan horta kusoo biiray mise weli xagga uu lugta kula jira?
Ma isagu dhanna ma jiro. Isagu hadda sida uu u socdo dee hawshiisu iska qabsanaya meesha isaga iyo waxaa jira Deni wax ay isku ogyihiin Yaa wax gooniga ka dhexeeyaan.
yaa wax gooniga ka dhexeeya.
Taasi oo ah maaragtay to in maaragtay bal laisu soo jiijiido dhinacyada shirkana marka qayb isu soo jiijiidkiya, marka in laysu tanaasulo isu soo jiijiidkii yuu isagu meesha ka sheegay inay dadaal wadaan, ayna ka daalaynin, ay wadayaan ilaa iyo inta maaragtay to ay ilaa iyo sidii maaragtay laga rabo ay isla gaadhayaan oo bal shacabka Soomaaliyeed la isu soo dumayo oo hoggaanka siyaasadda la isu soo jiidayo. Meeshana waxaa muuqata marka hadda xaqiiqda laga hadlayo nidaamka dhinaca maaragtay Villa Soomaaliya kooxda ka socotaahi warkooda way caddeeyeen iyagu, laakiin waxaa ka muhiimsan dee dad maaragtay to iyagu wax isu sheegay oo waxoodii go-aankoodii gaadhay. Mar go-aanka ay gaadheen dee go-aanka shacabka Soomaaliyeed baa ka muhiimsan. Marka afar ninoo wax isu sheegtay iyo ummaddii Soomaaliyeed waxay isu sheegtay aad bay u kala wen yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meeshan ay isugu timid aqligeedii iyo indheheedii iyo aragtideedii iyo hoggaankeedii iyo siyaasigeedii iyo waxtarkeediiba meeshan uu isugu yimid. Dee go-aanka meeshan ka soo baxa unbaa bedeli doona caqligii aad nagaga saari lahaydeen la imaada maaragtay to aqalka cad, caqligii aad nagaga saari lahaydeen dee meesha la imaada. Annagu waan tashanay, go-aan baan qaadanay, go-aanka aan qaadanayna waa in meeshan aan ku jirno aanaa ka bixin meella uma soconno. Dee Abiy Axmed mogtahay ayeydii baa ugu riyootay, soo ma ahayn?
Boqornimada.
Ha, Farmaajona Afawarqi baa ugu riyooday. Marka riyadii Afawarqi yaa meesha maaragtay
yaa taalla. Waa aad ba umahadsan tahay. Ugu dambeyntii su-aal ka baxsan arrimaha siyaasaddan ku weydiinaya. Galabta waxaa Muqdisho kusoo gabagaboobay ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir baa ugu dambeyn koobkii hantiyaa la yidhi. Bal hadda ka warran arrintaas.
Dee hambalyaan leeyahay, anugu reer Banaadir baan ahay, soo maha?
Adu reer Banaadir baada?
Ha, anugu reer Banaadir baan ahay, maasha Allah.
Waay kooxdii
Ciyaal Hodan ma taqaanaa?
Ciyaarada maaday.
Hay, Taleex.
Marka kooxdaadi baad badisay.
Haa, dee gobolka Banaadir anugu de maya, cid walba wada ciyaaraysa.
Maxaan ku idhaha, Shilaabi iyo Banaadir hadday wada ciyaaraan, Banaadir baan taageeri.
Cid walba Banaadir baad
Cid kasta oo maaragtay wax kasta Banaadir baan kula jira anugu.
Ay.
Oka.
Aad baad
Sababta waa meeshaan indhaha ku kala qaaday, wax ku bartay, ku caqliyay, aan ku socod bartay, aan wax walba maaragtay to aan waxa aan ahay oo dhanba meesha iga dhigtay.
Marka Muqdishaawi baa tahay.
Meesha iga dhigtay weeyaan. Marka lagama yaabana inaan ka abaal daro. Lagama yaabana. Marka wax kasta oo wanaaga iyadaan la jeclahay. Marka kadib Shilaabo iyo meelahaasaan aadi.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Hambalyo ayaan leenahay kooxda gobolka Banaadir oo iyadu qaaday koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maaragtay halkaasi muddaba ay ciyaartu kasoo socotay.
Qolada Galmudugna waxaan leeyahay, caadi iska dhiga, inay qoryo doontaan baan ka yaabay.
Ine
Inay bahladii doontaan.
Oo see odhan?
Ya.
See odhan?
Aduu iska wado, annagaa isfahmayna iyaga.
Waaye, laakiin laakiin way dadaaleen soo maa?
Haddaan cadhooto wax kale. Maasha Allah, ma Galmudug caadi maahan sanadkan.
Weliba hadda ciyaartan galabta laga badiyey.
Cidiyaha ku dirareen.
Dirqa baa lagaga fakaday.
Ha, ma waa warkii Qoorqoor baa run yidhi, warankii yaan baan ka tolanay, soo ma?
Ay.
Marka yaambadii buu ku jiraa balooniguna, maasha Allah baan leeyahay.
Waa hagaag, aad baan ugu hambalyeynaynaa labada kooxood ee dabcan isugu soo hadhay finaalka ciyaarta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ugu dambeyn ay inta aan anagu hadda barnaamijkan ku jirnay, waa marka hadda aan barnaamijka duubayna, inta aan ku jirnayba maaragtay ciyaartu gabagabowday. Isha ayuu nooga baaqay kameramaanku oo uu noo sheegay in gobolka Banaadir ay ciyaartaasi ku guuleysteen. Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay maaragtay ha idiin barakeeyo. Maaragtay reer Galmudugna iyadana sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, bagaad idinkuna kaalinta labaad aada usoo gaadheen. Aad baan idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.